Awal marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka, wasiirka, xildhibaanka iyo korneylka iyo dhammaan inta meesha fadhido iyo jenaraalka. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Xawaadlaha ka soo qayb gala shirka. Waxaa nimaa yidhaa la yidhi goysin ariho garoor adag ma leh ayaa ceelkaiga tagto. Galabta waxaan aad iyo aad uga farxay nin walba iyo qabiil walba Xawaadlaha inuu leeyahay isbaaradan waa soo qaadayaa, kitaabka Ilaahayna waan qaadanaynaa inuu leeyahay ayaa aad iyo aad ii farx geliday. Intaas ayaan la soo istaagay. Waa mahadinayaa, waa mahadinayaa, waana Ilaahay mahaddaas u celinaya marka hore. Mar labaadna cid alle ciddii qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Xawaadlaha kale inuu sidoo kale wada yeeli doono dhammaantiis aan aaminsanahay. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan dhambaal kale u dhiibo xildhibaanada, wasiirka iyo korneyl, maxay ahayd, jenaraalka. Maanta Beledweyne cillad kale oo culus ayaa ku soo korortay. Dhambaalkaas inaad naga qaadaanaan u baahanahay. Dhambaalkaasoo ah xoolihii Soomaaliya ee laga dhoofi jira gobolka Hiiraan, ama uu ahay dhexmar u ahay ama gobolka Hiiraan u ahay, maxay ahaaday in laga gado oo la dhexmarsiiyo. Culayska u weynaa soo wajahay. Sida maanta aad arki doontiin, shir baa ka dhacay gobolka Hiiraan. Xoolahaas dhibaato ka jirta xaggooda ah in xoolihii gobolka Hiiraan maraayay oo ka dhoofaya Berbera iyo Boosaaso hal shaqsiya loo xiray, Berberana loogu xiray. Arrinkaas waxaan rabnaa wasiirka inuu la noqdo dowladda federaalka kula noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii qusaysa oo kala fadhiisto, inan arrintaas aanan sida noo soo gaarto warkeeda in laga bedelo. Intaasaan codsanaynaa anagoo ah ku hadlayo ofka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Xoolaha culaysaa ka jiro. Nin la yidhahdo Abuyaasir Alyamaniya loo xiray Sacuudiga, xoolaha u baxa dhib weynaa ka jiro. Arrinkaas waxaan rabnaa dowladda dhammaalka inay naga gaarsiido, dowladda federaalka ay kula noqoto, arrinkaas culayskiisana laka damiyo. Intaasaan codsanaynaa anoo afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ku hadlaa.
Wasiirka iyo ka soo qaybgalayaasha dhaqameedka iyo jenaraalka iyo xildhibaanada iyo nin walba maskabku meeshaan ku fadhiyaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gabdhaha ku dar, waa ayagana salaantaasay la qabaan ayaguna. Tan kaleeta, anigu horta xilliga hadda wax isku sheegna ma joogno. Dadka meeshaan fadhiyo Ilaahay mas'uulka nooga dhigay waa dadkii dalkan ka dhashay. Hadduu abaar yahay og, hadduu colaad yahay og, waxa annagu aan ognahay wax ka badan oy ama xag siyaasadeed ka og yihiin ama xag dhaqan ka og yihiin. Waxbuu sheegi ma anugu waxaas yeela ma lihi. Sababtan u lahayn, dadka iga dambeeyo meesha fadhiyaan aqaan, waxay dalkan ka yihiin iyo dadkaanaan aqaan, waxay la soo mareenaan aqaan, waxay hadda ka damacsan yihiin ayaga Ilaahayaa og. Laakiin aqoon saas ha la yeelo iyo tilmaan iyo hebelow saas iyo wasiirow saas yeel iyo xildhibaanow saas yeel melihi aniga ma sababaynaayo. Wax soo haray, war dalka adikaa mas'uula laydinka dhigay, waxaad ku dhaqayseen adikaa og. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii wanaagsan oo nagu hoggaaminaan in idinku raacno oon idin dabagalno. Wax soo haray, waxaa la yidhi qolo walba waxay tidhi anagu isbaaradii waa qaadnay. Soomaalidu waxay ku maamaadda, anigu geelan ku soo koray, geel meeshuu u badan yahay laysugu dheelmaa. War dadkii aan isla naqiin oon ka dhalanno walaalahana isbaaradii haddou qaaday, inta kale waa la raacina, dhibba ma leh, waa la raacina, inta kale waa raacaynaa. Waxay diinta Islaamku ogoshaan ku dhaqmaynaa, isbaaradaan qaadaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa qoladii bilaawday iyo qoladii ku raacday iyo qolada qaadi doontaba in Ilaahay guul siiyo. Kuwana dhaqaa oo mas'uuliyiinta Alla nooga dhigay oo wiilashayniyane Ilaahay inuu barakeeyaan aan ugu ducaynaynaa. Soo dhowaada, wakhtigaa gaaban anigana soo xiraa laygu talagalay, waa saasuu noogu xiran yahay. Waxay mas'uuliyiinta ku daraan ayagaa yaqaan. Soo dhowaada. Mar labaadaan sheega, mar labaadaan idiin sheega, dadka halka fadhiya gadaashayda anigu waxbuu sheegi maayo, hal qofaan wax u sheegaa ma leh. Anigu intaan ogahay cilmi siyaaduhu shan jibbaarkeed xag siyaasadeed iyo xag dhaqan iyo xag nabadgelyo iyo xag abaareed iyo xag waddo, qofaan wax ogeyn ma leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan faatixada marnoon, ducaysanno, mas'uuliyiinta aan fasaxno, hadday wax noogu daraan ay noogu daraan. Saasaan yeelaynaa. Shirkana waa habeena, waa xiranaynaa. Faatixada noo mara, faatixada noo mara, faatixada noo mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Halka ka dhibaatada ka jirtaa inay gaarsiisay hooyada reer Beledweyne ah inay caanaha doono weyso, ganacsiga uu istaago, wax walbana ay iska hor yimaadaan, taasoo ka dhalatay siyaasada isdiiddiidan oo ka jiray markaa gobolka kana jira weli. Arrimahaas nidaam siyaasiya in lagu wajaho Ayaa noo qorshaysan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan intay qusaysane waxay u diyaarsan yihiin in xal siyaasiya oo waara laga gaaro arrimahan, laguna daawoobo. Wax aad leedahayne aadan meel cidlaa uga tegin. Xildhibaan Maxaa Cabduqaadir wax kastoo wanaag uu sheegay, waa markii ugu horraysay oo aan ku faraxsanahay sidii dawladdan loo dhisay inay yimaadaan xildhibaanno aan loo kala hadlaynin, wasiir iyo xildhibaanno aan loo kala warramaynin, kala ujeeddaa, kala qalbiya. Innagoo hal ujeedda lahan soo raacna diyaaraddii, hal hoggaan lahan soo raacna, welina waa iskula joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan inta ka laabanaynaa haddii la yidhaahdo iyadoo Xawaadle, gaar ahaan Xawaadle, guud ahaanna reer Beledweyne inta deggano ay niyadda ku haayaan nabad ay ku seexan karaan kuna soo toosi karaan. Taana jidkeedii aan haynaa. Xaqiiqatanna guushana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Wixii rag ku tashta Rabbina aqbal, waa rumoobaana la yidhi. Taladeediiaan u fadhinaa. Dadka lagala tashanayaad dhab ka tihiin, aad u horraydaan. Maxaa yeele haddaydan qayb ka ahayn oo dhaqanku qayb ka ahayn oo duubabku qayb ka ahayn oo siyaasiyiintu aysan qayb ka ahayn oo si niyadsami aan loo wada wajihin oo aan nabarka meesha uu maaragtay oo maasha ku leeyahay aan la bajin, daawo la gaari maayo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegi rabay, dad wax loo sheega ma tihiine, inaan meesha tan amuurahan taagan si isla ongol ah, raalli la iskaga wada yahay lagu wajaho, aadna taageertaan, taladiidna ku dartaan. Wixii tabasho siyaasadeeda, hadday koox tahay meel joogta, hadday tahay qabiil, hadday tahay qof, madasheedii iyo wakhtigeedii aan la sugayno, la gaarayno, jidkeedan ku hayno, aan ku sugayno oon rabno in daawo aan ku gaarno. Galabta waa keliya wasiirkii waa yimid, xildhibaanada waa imaadeen, waa iska noqdeen, waa shaqaysanayaan. Xigaal ama isxabaashi ama isxamatayaa layidhi. Xantaasaan xoogaa ka hortegaynay. War yay arkeen horto, yay wax u sheegeen, yay la tashteen? Taas inaan meesha ka bixinaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno in la idala tashanaayo, in taladiinnu tahay midda ugu horrayso la dhegaysanaayo, teeda toosan Ilaahay uu idku duwo, annagoo dhanna uu nagu duwo. Qorax hadduu marka xilka xilligaa maro, geli dambe ay noqoto, maalintu waa iska sii gaaban tahay. Mahadcelintaas si guud aan ula qabaa, si gaaran waxaan u qabaa qof walba oo dhibaatada maanta Beledweyne taallaa adigay ku taabatay, qoyskaagay taabatay, dhaqaalahaagay taabatay. Ma isku warsanayno wax noo fiican miya mise wax noo fiican maaha, ma ka wada hadlayno. Insha Allahu tacaala aniga salaantaasayga ahayd inaan wiilkiina ahay, in mulkiga Ilaaha bixiye, Ilaahay uu sabab igaga dhigay inaan madaxa idiin noqdo, inaan rabitaankiina ku shaqaynaayo, inaan danihiinna ka shaqaynaayo insha Allahu tacaala. In wixii hadda dawlad federaal ah anoo kaashana xildhibaanada isku matela golaha shacabka aan noqdo mid adinkana idii adeego, Soomaali weyn inteeda kalena u adeego, khaasatan wasaaradda hadda madaxda la igaga dhigay. Soomaali oo dhan baa maaragtay indhaha ku haysa. Muhiimaddu waxay tahay war nabarkaan baanan la sida uu ku baanan lahaa, kii haddii alla kuri antibiotic keeni lahaa, kii faashid lagu dhayo keeni lahaa, kii meesha malaxda asagoo dhiiji lahaa, intaan isku wada tagna aan xal waar u helno oo awalan ammaanku uu kow ka yahay, ammaanku uu kow ka yahay, ammaanku uu laba ka yahay, ammaanku uu saddex ka yahay. Waddadaa dheer ummaddaa lagu dhibaa. Halkan waxaa ugu yimid aniga nin walaalaha reer Hiiraan ah, Xawaadle ah, dadka ugu horreeyey oo haddii alla kuura maanta qaaraan hala qora la lagu qori lahaa oo lagu qori jiray oo kow ahaa jiray. Waa gacmadaystoo yidhi 8 bilood 9 bilood neef maana raran aniga. Waxaana u rarey waxay tahay neefka Guriceel laga raraya aniga $4 ayuu iga raqiisan yidhi. Marka neefkan inta ka raro maxaa macnaha uu ii samaynaa? Waxaa kaloo arkay ninka dukaanka maalinka 500 oo loor, 400 oo loor laga gedi jiray, maanta wuxuu yidhi afar loor, shan loor iyo afar niic, shan niicaan laga gadaa yidhi. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah ammaan darrada jidkaas lagu jiro, haddii ala kuuray nidaam darrada magaalada dhex taallo, moobaylada la kala qaadanaayo, tuugga iyo saqajaanka. Haddana intiinaan dhib idinkula soo noqonayo markhaatiyaa ka tiin caawa nin xun hadduu waxaleeyo, berri ayadaa dhiiggiisii laidiin soo istaagaya, dhiiggiisii yaa laidiin soo istaagaya. Marka ciidamada amniga oo dowladda federaalka ah iyo qorshaha ay wadaan oo ka damacsan yihiin amnigan, insha Allahu tacaala inaad taageertaan, iyadoo aanan dhahayn dowlad heblaaya halkan joogto, koox heblaaya halkan joogto, in la taageeraan rabnaa. In labada taliya oo ciidanka xoogga iyo nabadsugidibu ay joogaan iyagoo idla tashanaya sida ugu habboon oo xal amni lagu heli lahaa.
Xal siyaasadeedna 90 casho gudahooda ku imaana haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaa ugu soo horreeya dhiig joojin. Magaaladu waa dhiigbaxaysaa. Dhiigbax maan ku daawanaa? Raalli ma ka noqonaa in dhiigbaxaan ku daawano oo gacmaheeda ay ku dhimato? Dhaawac intii gaaraa ugu filan magaaladan, magaxumo intayna gaartaa noogu filan, insha Allah.